Anu araggayga waxaan ku waayey markii hore ina yar baa iga anu araggayga waxaan ku waayey markii hore ina yar baa iga tahriibay, markii dambena tanoo iyadna iga indhala, waxbaa iskugu kay biirbiiray. Dabeedna buuq fara badan baan sameeyey. Yacni yaqiintii Ilaahay baa anaa hooyo ka tegaan isleeyahay. Habeen iyo dharaarba waan ooyi jiray. Waxaa igu furtay biyo yar, way isxagatay. Iyadoo isxagatay baa dhakhtaran geeyey. Dhakhtarkii dawooyin khaladaada lagu shubay, dawooyinkii khaladkii ili way soo dhacdo, wataasoo kumaba jirto. Ta kalena waa xaydh cad oo meel ku dhegtay.
Imise sanaad imanka aragga lahayd?
Iminka 2 sano oo wax yar la aduu 2024-kii bishii waxaan dhabeelay lixaad 13-keedii. Intaa u dhexaysay waan indhalaaya. Kilarkan haddana ka kiraystay jiingad yar, $80 bay ahayd labadii qolo, waan bixin kari waayey. Waan ka soo guuray, haddana halkanaan imida. Alaabteedii xitaa waa la xaday hooyo. Saan kolba wax kolba meelu gelayna, kolba meelu gelayna, waana lagu dul xaday. Iminka dhar ma haysano, gogol ma haysano, waxaan huwana ma haysano, waxaan goglona ma haysano. Orodoo gal qolkayga. Waxaan jeclaan lahaa hooyo, oon jeclaan lahaa horta hooy aan galo tiyo la ii sameeyo, dowladeydu sharafta la ii sameyso, siiba maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu ahaa macalinkayga, wuxuu noo dhigi jiray Afyooko Cabdikariin. Shalayna waan caafimaad qabay, maantana anigoo Nimce Axmed Muuse hooyo noqday oo maama noqdo, adii arkayso, maama waan ku waayey, 50 jeer baan kuu imiday, waana la ii kaa soo dayn waayey.
Halkan waa hoyga ay xaafadan Iidaan ay ka degan yihiin hooyadan iyo inanteedan aragga naafada ka ah. Waxay ka warrameen xaaladda nololeed ee adag ee ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay in aanay dhismahan iyagu iska lahayn ee uu kire ku yahay. Waxaan maanta halkan kusoo booqanay hooyadan iyo inanteedan oo aragga naafa ka ah. Waxay degan yihiin xaafadan Iidaan oo maxaa ahayday dhowaan dadka barakacyaasha ahaa loo soo raray. Hooyo, waan soo dhaweynayaa. Marka hore bil xaaladaada, magacaaga ku bilow.
Hooyo macana, aniga waxaa la yidhaahdaa Nimce Axmed Muuse. Aniga iyo inantayda wadigaana arkaya. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magaalo Iidaan. Iidaanna waxaa la yidhahdaa ninka beerta iska lahaa. Markaa Iidaan baa loogu magac daray. Markaa hooye, sidaa la ayligeed anuu dhul kuma lihi, jago kuma lihi, guri kuma lihi. Wadiga ay arkaya, ammaanaan ugu jiraa. Iminka qol baan ammaano ugu jiraa. De hooyo, wadinka ay arkaya. Waxaan jeclaan lahaa hooyo, oon jeclaan lahaa horta hooy aan galo tiyo la ii sameeyo, dowladeydu sharafta la ii sameyso, siiba maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu ahaa macalinkayga, wuxuu noo dhigi jiray Afyooko. Ninkii garanayaa garanaya. Waxaan geli jiray State Houseka, ciyaal State House baan ahaa. Cunto karinta iyo aduu farshaxankaba halkaasaan ku bartay, macalinkaygana wuu ahaa. Waxaan leeyahay dee Cabdikariin, shalayna waan caafimaad qabay, maantana anigoo Nimce Axmed Muuse hooyo noqday oo maama noqdo, adii arkayso, maama waan ku waayey, 50 jeer baan kuu imiday, waana la ii kaa soo dayn waayey. Tii Macalin Haaruun baad igu ogeyd, tii Walqiyaad igu ogeyd. Waxaan ku uri intaaba hooyo qaxooti iyo balan baliyo kacaakuf waan ka soo dhargay. Iminka kiradii waan bixin kari waayey, bartaasaan joogaa. Hooyo macaan, adaa indhaqaba, ii kaalaya oo hooyo meelan galo isiiya, oo hooyo kiradan iyo baaba aan ma bixin karaya, kiree iga saara, oo hooyo hooy ii sameeya. Ilaahay baa wax sameeye. Taaleg kadaalikeed adigaa arkaayo, waa asma, ishaas dheecaan baa ka da'a. Sanadkiiba mar baa la qaadaa, ayaa Sababa la geeyaa. Iminka 2 sano maan qaadin. Wadigaa arkaya, saasuu dheecaan naga socdaa. Waa biyo marka isha kasoo baxaana biyo, marka kalena dheecaan sameynaya. Daqiiqad walba haddaan biyaha la daba taagnaana, wadigaa arkaayo hooyo. Waxaan leeyahay Soomaalidayda ila dhalatay ee Islaamka ah, dal iyo dibadba, walaal waad i arkaysaan, inantaa dhakhtar ila geeya, ila taakuliya. Walaal, Ilaahay idinkana if iyo aakhiraba janno firdowsaha idin geeyo.
Waayi, marka hore adigu dadkan maadaama lasoo raray oo barakac laga soo raray
Markii hore waan la deganaa. Weliba waxaan kuuri maamulkan ka mid ahaayo, horjoogaan ahaa. Kabacdi inanta yar baan qaatay, Ardisoobaan geeyey. Waxaanan u ogaan waayey markii hore dabaqablaysaan ahaayo hooyo, bariis baan raadsan jiray, ciyaal baan haystay, bariis baan raadsan jiray oo bariiskooda lay raaciyey. Kabacdi waxaan tegey Ardisababa. Anigoo Ardisababa ku maqan baa hooye lasoo raray. Markii lasoo raray, meeshiion cidbi jooginoo gelangela ayaan soo noqday. Kabacdi waxaan haddana tegey Walqiya.
Walqiyana aduu dhibaataa nagu hesho, waana laayo, aniga ciyaalkaygiiba waana laayo, inay dhabarku wax ka qabaayo. Waxaan kuri waa nala belanbeliyey. Waan ka noqda, haddana waxaan ku noqday kilarka. Kilarkan haddana ka kiraystay jiingad yar, $80 bay ahayd labadii qolo, waan bixin kari waay. Waan ka soo guuray, haddana halkanaan imida. Alaabteedii xitaa waa la xaday hooyo. Saan kolba wax kolba meelu gelayna, kolba meelu gelayna, waana lagu dul xaday. Iminka dhar ma haysano, gogol ma haysano, waxaan huwana ma haysano, waxaan goglona ma haysano. Orodoo gal qolkayga. Laba cawood baa iminka maandhoodiina nii keentay. Wax allo waxaan hayaa ma jirto. Waa idinkaa arkaya, waa dhaxamo, waa jiilaalo. Wax allo waxaan dee hooya isla hayaa ma jirto.
Aduu argaaga saad ku weydiiday, maama?
Anu araggayga waxaan ku waayey, markii hore ina yar baa iga tahriibay, markii dambena tanoo iyadna iga indhala, waxbaa iskugu kay biirbiiray. Dabeedna buuq fara badan baan sameeyey. Yacni yaqiintii Ilaahay baa anaa hooyo ka tegaan isleeyahay. Habeen iyo dharaarba waan ooyi jiray. Waxaa igu furtay biyo. Biyo waxaa la ii sheegay in Turkiga laygaga qaban karo wax, in maxaa meeshii Maraykanka, may Hindiya wax laygaga qaban karo, laakiin dalkeenna waxba laygaga qaban karo. Alxamdulilah, ulbay haddana laysiiyey. Waatan ulbaa laysiiyey, ushaasan ku socdaa. Iminka suuqa waan tagaa, ushaasun baan ku la kala baxaa, waan iskaga socdaa.
Imise sanaad imanka aragga lahayd?
Iminka 2 sano oo wax yar la aduu 2024-kii bishii waxaan dhabeelay lixaad 13-keedii. Intaa u dhexaysay waan indhalaaya.
Inantu iyadu sideebaa arga ku weyday?
Inanta yar way isxagatay. Iyadoo isxagatay baa dhakhtaran geeyey. Dhakhtarkii dawooyin khaladaada lagu shubay, dawooyinkii khaladkii ili way soo dhacdo, wataasoo kumaba jirto. Ta kalena waa xaydh cad oo meel ku dhegtay.
Hadda waxaa isaguna barbarkayga ku sugan Axmed Daahir.